Shirkii ka socday Jaziira lagu qabtay arrintii Maakhir aad ayaantan ka warhayseen baan rabnaa inaanu si kooban aan uga hadalno. Waxaanu ka warhaynaa dalka hadda xaaladda uu ku jiro iyo xaaladda siyaasadeed uu ku sugan yahay iyo arrimaheeda uu dowlad dhiska Soomaaliya ay marayso baynu ka warhaynaa. Waxaa loogu magac daray shirka aayakatashiga masiirka Maakhir. Waxa weeye saan ka warhayno dadka deegaanada degan 1998 waxay wax ka dhisteen dowlad goboleedka Puntland bay wax ka dhisteen. Waxaanu aaminsannahay in masiirkooda iyo taladoodu ay taallo deegaanadooda, aysan olayn Xamar. Waxaanu aaminsannahay in dadkaas jiritaankooda iyo rabitaankooda iyo dowladdii Puntland ay ka mid yihiin ay wax ka dhisteen oo gobollada degan Bari iyo Sanaag iyo Haylaan ay qayb ka ahaayeen dowladda Puntland, oo runtii dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ka ahayd dowladdii dowlad dhiska Soomaaliya ee qayb weyn ay ka qaadatay. Marka waxaan rabaa inaan shirkii halkaa ka socday oo runtii ahaa shir abaabulan oo micnihiisu uusan ahayn ayakatashi. Ayakatashi hadduu yahay deegaanada ayaa lagu qaban lahaa. Deegaanada waxaa ka warhaysaan maamulkii halkaa Puntland 1998 la wada dhistay inay Khaatumo sanadihii ugu dambeysay, sanadkii markuu dagaalku dhacay, ay isimadoodu ay shir gaareen oo shir ku baaqeen. Waxaan ka warhaynaa in hadda ay garaadadii Khaatumo iyaguna deegaanadaas ay marayaan. Waxaanu aaminsannahay shirkaasu inuu ahaa shir la soo abaabulay oo uu ku dhammaaday maxaa la yidhaahdaa siyaasad, sababtoo ah shirkaas wasiirka annaga nagu matala ee wasiir Ilkajiir qayb kama uusan ahayn, mana joogin, isagoo siyaasadda federaalka dhexe ee ku matala deegaankaas ama beesha Maxamuud Harti ee Warsangeli. Soomaaliya waa 4.5 waaye, xildhibaanadiina inta badan aysan qayb aysan ka ahayn. Marka waxaad ka warhaysaan in kulankaas uu ahaa kulan ajandihiisu uu keliya uu ahaa sidii booska wasiirka Ilkajiir loogu raadsan lahaa, uusan ahayn masiir. Waxaan leeyahay marka shacabka reer Maakhir ama dadka aan matalo deegaanadaa degan ee Warsangeli, shirkii halka lagu qabtay shir dadku inay tashtaan oo aayahooda ka tashtaan oo tabashadooda ka tashtaan oo masiirkooda ka tashtaan wax la diidan yahay maaha, laakiin talada deegaanadaasu waxay taallaa Dhahar bay taallaa, Baran bay taallaa, Laasqoray bay taallaa, Boosaasay taallaa, ma taallo gobolka Banaadir iyo Hotel Jaziira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahim innaka xamiidu majiid. Saxaafadda aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shaqo fiican baad ummadda Soomaaliyeed u haysaan, xaqiiqooyinka iyo wararka jira ayaad si toosa u gaarsiisaan. Dhallinyaradiinan iyo kuwa kale inaga maqanba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dalkan haddii aanay saxafiyiintu qayb ka ahayn inay dadka wanaagga iyo xaaladda dalka jira aanay gaadhsiin, wax badan sidaa ma ahaaday. Marka saxaafadda meelay joogtaba Soomaaliya, saxaafadda joogta aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan la leeyahay ha ka daalinina in culaysyadiisa soo saarmaan, waa laga yaabaa ama cuburin iyo aad wax dareentaan, laakiinse xaqiiqda jira sheega si ummadda Soomaaliyeed ay wixii jira oo masiirkooda ay warka u hayaan. Taasi waa intaa. Anigu saaxiibkay xildhibaanka intuu sheego waa la qabaa. Hal mid baan halkan ka sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu sheegay Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis la ah. Waa halkudhig aada u fiican buu ahaa, inkastoo nasiib darro aan maqlay ninkii halkudhiggaa keenay in la xidhay uu dowladdana xidhay oo halkudhigga uu sameeyey oo ka xumahay, inkastoo hadda la soo daayey. Marka waxaan leenahay madaxweyne, oday baa tahay, Soomaali heshiisa inaad raadiso waa la rabaa. Puntland waa ognahay culaysyada ku hayso, intii aad yeeli karaysay yeeshay. Waxaan ku leenahay halkaa ku jooji. Waxaa sheegtay in 24 cisho ay ku dumayso iyo 24 saacadood, Ilaahay kama dhigin. Waxay noqotay in dadkii ay ka qaadaan firfircooni iyo isku duubni. Hadda arrimahan Xamar laga wado oo lagu durayo kala qaybinta Puntland, Waxay reer Puntland u geynaysaa inay isku sii duubnaadaan, indhahana furaan, dhinacyadana eegaan. Marka madaxweyne, arrintaa meel ku gaadhi maysid, kala qaybin Soomaaliyeed macno kuu samayn mayso. Dowladdii hore aad ku eedeynaysay, adigoo maanta 75 jir ah ama 70 wax kuu dheer yihiin, laba jeer madaxweyne soo maray, inaad ku mashquusho dal nabad ah iyo dad nabad ah inaad kala qaybiso. Annaga hadda gobol ahaan lix xildhibaan baanu ka soo jeednay, lixdayadii baa kala qaybisay. Annagoo wada soconno oo ilmaadeera baanu dalka nimi, haddana dee shaarica iskama salaano. Marka ka daa ummadda kala qaybinta, baarlamaanka Soomaaliyeed kala qaybinta ka daa, dastuurka ummadda Soomaaliyeed ha tuurin, qodobadii hore ee xaaraanta ahaa ha ku darin qodobo kale oo aan Soomaali isku raacsanayn inaad baarlamanka hor keento. Intaasi waa talo, anigu taladaas baan soo jeedinayaa. Puntlandna waa ka fog tahay, 26 sannadood bay jirtay, way ka dheer tahay in laga dumiyo meelaha qaarkood, mana suuroobayso. Reer Maakhir waxaan leeyahay, haddaad dawlad dhisanaysaan iyo haddaad maamul samaysanaysaan iyo haddaad horumar samaysanaysaan, dal baa leedihiin nabad ah, horumarsan, dalkiina ku shira, ku tashada. Wixii aad ku tashataan, dhaqan baa leedihiin, isimaa leedihiin, waxaa leedihiin nabadoon, waxaa leedihiin tijaar, waxaa leedihiin diyaas fara badan, waxaa leedihiin dad badan oo waxgal ah, haween baad leedihiin sharaf badan. Waxaan idin leeyahay gudihiinna ku tashada, wixii aad ku tashataanna waa garab istaagaynaa, waana raacsannahay. Laakiinse in meelo kale wax lagaga ababaabulo oo xasilooni darri iyo kala qaybin ummadda ah waa ka degaynaa, kumana raacsanay haddaan nahay xildhibaanada inta badan ee ku betesha Maakhir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.